Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa muddo 3 maalmood ah hoos u dhigtay calanka qaranka kadib amar uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Go-aankan ayaa lagu sheegay mid lagu muujinayo murugo iyo garab istaag ay Soomaaliya la wadaagayso dowladda iyo shacabka dalka Qatar kadib geeridii ku timid amiirkii hore ee dalkaas Sheekh Xamaad bin Khaliifa Al Thani. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay fartay dhammaan hay-adaha dowladda inay fuliyaan amarka hoos u dhigista calanka qaranka inta lagu guda jiro muddada 3da maalmood ah si loo muujiyo xushmada iyo tacsida loo dirayo shacabka iyo madaxda dalka Qatar. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa inay u ambabaxaan magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, halkaas oo ay kaga qaybgeli doonaan aaska amiirkii hore ee dalkaas Sheekh Xamaad bin Khaliifa Al Thani oo ahaa aabaha amiirka hadda talada haya ee dalka Qatar.